Waxaa maanta digniin adag ka soo baxday maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaarisa, kadib markii ay soo bateen lo' fara badan oo si xor ah ugu dhex socota waddooyinka halbowlaha u ah magaalada. Agaasimaha guud ee dowladda hoose, Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, ayaa sheegay in xoolahaasi ay halis ku yihiin isu socodka gaadiidka iyo badqabka shacabka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in lo'daasi ay sababayaan ciriiri, shil iyo nadaafad darro ka jirta magaalada gudaheeda. Agaasimaha waxa uu soo saaray digniin kama dambays ah, isagoo u qabtay dad kale xoolahaasi muddo 48 saacadood ah inay uga saaraan gudaha magaalada. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda hoose ay haysato amar maxkamadeed oo u oggolaanaya inay tallaabo sharci ah ka qaado cid kasta oo u hoggaansami weydo amarkaasi. Agaasimaha ayaa uga digay milkiilayaasha xoolaha in haddii aan la fulin amarkaa la bixiyey, la qaadi doono tallaabooyin badan oo sharciga waafaqsan, oo ay ka mid yihiin qabashada xoolaha iyo in ay xaraashi doonaan xoolahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh inaan maanta intaan reer Gaarisa soo hor fadhiisto idaacaddan uga warramay xaaladda maaragtay xoolaha magaalada dhibka ku hayso oo liiga wareysanaya, anigana aan rabo inaan wax uga sheego. Waxaan rabaa awalan xoolahan waxaan u malaynay, Haashimow, marka ugu horreysa ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer baad ii wareysatay. Saad og tahayna, xoolahan dhowr jeer baan operation ku qaadnay, dhowr jeer baan maaragtay ka aruurinay magaaladii, laakiin xal fiican oo markaan aruurinayno aan maaragtay u helayn mase jirin. Laakiin waan dadaalaynay, laakiin waxaad markaad sii aragto, markaad sii fiiriso, waxaad arki xoolahan inay sii badanayaan. Maalmii ugu horeysa waxaana lagu lahaa waa awaar baa lagu yar jiray, bal xoogoo dadka bal magaalada u tartiibiya. Laakiin sheekada awaar iyo maaragtay iyo roob iyo sheekada way ka weyntay. Sheekadan waa becshara. Ninna marba duu becshara ku jira, awaar iyo awaar la'aan dantiisa ma aha. Xoolaha yar baa lasoo gaday, magaalada lagu sidayn, se u joogto u joogto. Xoolihii markay xoogo u kuusataa laga yaabo haddana inuu suuq ku celiyo. Yacni adigu waa source of income. Becshara waxaa waaye aan la ogeyn. Haddee becsharada waa sax, becsharada waa la ogol yahay inaad becsharaysato. Xoolaha soo gado ayagoo yar, gurigaad ku kayso, markay ku kuusato suuqa ku celi, adoo dadkana maaragtay waxbaad u dhibin. Laakiin hadday noqoto xoolihii baan soo gaday, magaaladan keeni, waddadiibaa maaragtay ay joogays, suuqashii mboogaday dhex gelaya, dadkii mboogadii bay ka qaaday, suurtagal ma noqonayso. Dadka ayaga xoolaha iskale magaalada ilma wada la xoolaha dad markay u badan yihiin ilaa 15 gaaraysa waay, mid laba iskale, mid saddex, midka u badan baa laga yaabaa inuu sideed ilaa lix ku leeyahay. Wayna noo qoran yihiin. Saad ogtihiinna, nimanka ayaga agreement aan la galnay, wada hadal baan ku wada hadalnay, waan u yeernay, waxaan ku dhahnay: "Bal nin xoolahan annagana wayna dhibeen, dadkana way dhibeen, bal maxaa tale eh?" Waxay dhaheen: "Walaalow, markii ugu dambeysana si agreement aan ku qoran ay leeyihiin xoolaha ay leeyihiin, xoolaha haddii mar dambe lagu helo municipality inay cashuuri karto." Kibaanadooda ku dhejiyeen, telefoon numberkooda ku qoran, ID-gooda nagu dhejiyeen, signaturena waan ka qaadnay, kii aan sign garin karna suulkaan ka qaadnay. Haddana waan fadhiisanay, haddana waxaan aragnay dadkii ayaga aan shalay ballanta la galnay inay ballanta oofinayn. Xoolihii markaan aruurina dagaal baana lagu soo qaaday, nin baa liga dilay askartayda. Anaa idaacadda lagu daacaday la yidhi xoola maaragtay qabiil baa maaragtay ka dhigtay, qabiil baa laga dhigay xoolihii, maaragtay waxaa laga dhigay inaan cid fulaan aan xoolahooda aruurinayn, cid fulaan aan xoolahooda aruurinayn. Laakiin saad ogtihiin, shaqaale markuu ruux u yahay qabiilna ma fiirino, xoolahana wax iskalena ma garanayno. Annaga xoole la u jeednaa, kii la dhashay hadduu rabo ilaahu ha lahaado, xoolihiisaan ugu imaana magaalada dhexdiisa waan aruurinaynaa. Haddana waan intan kala mar labaad baan orodnay, waxaan la fadhiisanay qoladan ODPP, xafiiskan loo yaqaano ODPP oo qolada mashtakada maaragtay ku shuqula. Waa loo wadiyay dadka xoolaha lahayn. Agreement, diversion agreement oo kotini ka saabsan baana la siiyey annaka, xafiiska ODPP iyo ninkii xoolaha lahaa. Saddex agreement waa saddex nooc shay: waa qoladan xoolaha mastakada lahayn, annaka oo municipal ah, iyo kii xoolaha lahaa. Prosecutor wuu sign garay, head of enforcement wuu sign garay, kii xoolahana wuu sign garay. Ayadana waan haynaa, Hashima, xoolahaas. Ka bacdeen waxay dhaheen markii ugu dambeysa ha noqoto, maadaama eegan dowladda aan eegan dowladda national government ay maaragtay ay shaqogelinayso, waa xoolihii waan aruuraynaa. Aruuris aruurina iska day, xoolihii baa soo bateen. Markaan xoolihii aruurina oo meeshan Barasbag loo yaqaan aan geynina, dee waad ogeed wixii ka dhacay, idaacadahana lagu daacday, social mediagana lagu caayay, waxa maaragtay wixii la qabsan karana lagu qabsaday. Laakiin waxaa waaye runtii xoolaha anna ima ficno, adna kuma ficno. Hadda maanta taariikhda markay ahayd taariikh 9 Bishii afaraad ayaan kotiniga file garaysanay. Ummaddiina meejana lagu haysta, maalin walba lagu haysta Facebook la leeyahay magaalada xoolihii bay ka soo badateen. Haashimow, waxaan daahnay egan midda ugu dambeysay, bal egan kotini aan geyno, anagoo sharciyaasha dowladda, national government iyo county government, sharciga noo loo ogoli adeegsanayn.
Loleyda iyo idinka sharciga ku kala baxa.
Sharciga ku kala baxa. Affidavit baan qornay, press baan hagaajisanay, kotinigaan geynay. Waxaan dhahnay xoolihii magaalada ka soo bateen, dadkana magaalada xoolihii maaragtay City Urban Area Cities Act waxay sheegaysa, sharciga aniga meeshan xafiiskan i fadhiisay waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Urban Area Cities Act 2011 amended 2019. Municipal manager inuu yahay nin gooni land municipal ee board ay qabto ee land dowladda county government ay ka hooseysa ay tahay. Waxaan isticmaalnay County Government Act wuxuu sheegaya. Waxaan isticmaalnay Environmental Management Coordination Act 2024, Traffic Act aan isticmaalnay. Waxaan isticmaalnay Public Health Act, Animal Husbandry Act. Wixii kuddi baan qornay, dowladdan la adnay. Mid walba waxay sheegaysaa xoolo inay magaalada lagu helayn karin. Kotiniga markuu fiiriyay wuxuuna siiyey court order oo leeyahay xoolaha magaalada laga qaado. Laakiin inta weli magaalada laga qaadin court order, xoolaha dowladda laga aruurin, dadkii xoolaha iska lahaayeen inay la siiyo 48 hours ay xoolahooda ku aruursadaan. Haddii xoolahooda ay ka qaadi waayaan, xoolahooda hadday ka qaadi waayaan within 24 hours, that is hadda ilaa iyo berito 6 saac haba dambe ugu dambaysa, hadday aruurin waayeen, ay ka qaadeen xoolahooda ay ka gabeen, then municipal inay xoolihii meelaha ma aragtay public places iyo roadska within Garissa Municipality inaan aruurinayno. Markaad aruurisantee geyn waay, haddana 14 beri baa haddana linala sii inaan ku haynaa. 14-ka beri markay dhammaato, taarikh 27 inaan xoolaha aan geynayn, aan dhahayno xoolihii dadku way ka qaadi waayeen meeshan, 14 beri baan maaragtay aan haynay. Kotiniga waxaan rabnaa maanta inay haddana direction ayna siis, macnaa ee weji kalena siis. Wejiga ayna siinayso waa laba weji aan ku codsanayn: inaan dispose garayno, inaan meelaha maaragtay macbuusaha maaragtay sida prison maaragtay ku xariisan yihiin inaan geyno, ilmaha maaragtay orphanage centers iyo charity organizations xaafadooda inaan geyno Oo loo qalo, iyo KDF inay qashaan.
oo loo qalo.
Ama waxaan ka codsanaynaa inay municipal ay awood ay siiso dowladda in aan ku auction garayn oo xoolihii aan dadka gadno. Labadaas shay weliba auction ma rabna, inaan meelaha maaragtay charity organizations in loo qalo soo dad ay dadku waansa qataan ayaan weliba xoogga saaraynaa. Marka reer Gaarisow, dadkan xoolaha leh waxaad haystaa maanta oo Isniin ah iyo beri oo Talaado, Arbaca soo gelaysa. Arbaca meeshay ku soo gasho, anaga Arbaca saan u ognay waxay soo geli, habeenkii wuxuu soo galaa halka sac maqrib markii la tukado. Maalinta ayada maalinta way balaamatay, hadday Isniin tahay, hadday Talaado iyo hadday Arbaca tahay. Laakiin gaalada waxay dhahaan ilaa 6 sac. Dowladda maadaama ay dowladda maaragtay aynay dowlad sharci ahayn, ilaa 6 saac weynimay ku egtay. Saa sita usiku, 6 saac wixii ka dambeeya municipal baa xoolaha la wareegi. Municipal kixla ma ahee. Arrintan national government waan la fadhiisanay, sharci maxaan la fadhiisanay, meeting baan la galnay, security meeting. Waana ogyihiin, copygooda waan siinay inaan kotini aadna ayaka maaragtay nagu advice gareen. Marka la aruurinayo municipal iyo dowladda national government security wada socotay iyo aruurin xoolaha, taas hortaa la ogaado. Haddee maanta iyo beri haddaad xoolaha qaadan wayso, cid aad eedi ma laha. Haashimow, xoolahan waa saan marka ugu hore ugu bilaabay. Dad baa xoolaha waxaa waaye way soo gadeen, ama waqti abaar ha lagu jiro ama waqti maaragtay lalan ha lagu jiro. Dadkan dad maaragtay midna fiirinayn ma aha, waa becsharada ganacsigooda fiirinayan, waa ganacsi. Xoolihii asagoo yar baa la soo gaday, suu meeshan u dhex wareegsanay, Soomuudii iyo u dhex wareegsanay jidka Kismaayo ilaa magaalada u wareegsanay. Yaa maalin dambe xoolihii dibigii mise xoolkii way koreen, waa la qaaday dibigii. Shalay 1000 shilin mise 2000 soo gada, waa la qaaday, 50,000 baa lagu gaday. Markaa nin becsharada arkay 6 bilood ka bacdi 50 ilaa 100,000 ku xisaabtamay, ummadda dan uma hayso, dan uma hayo, municipal dan uma hayo, becsharadiisu fiirsanaya. Waa sida adoo maanta dukaankaadi maarata dukaan aad qabto oo wax aad gadays, dan waxaa ku maalinta waxaad gadays yaa dan ku kasan ku imaanayn, wixii kale dantaada ma aha. Marka dadkan xoolaha iskale waxay ugu talagaleen inay xoolahan ka becsharasadaan. Wax shalay iyo maanta bilaabadana ma aha, waa xoolo ay ka ganacsanayeen dhowr maaragtay ay soo bilaabayeen, ay dhowr sana soo socotay. Marka ummadda reer Gaaris, madaxda maalin walbo way ka hadashaa. Magaalada waxay ku dhisman dadkooda markay dhisayaan.
Laakiin reer Gaarisa waxaa u malayn inay ka sugayeen Gaanjo, MCS ki adi, all elected leaders bay ka sugayeen wixii development. War adi doorkaada maxaa u dhaft? Partkaada yaa rabtaa inuu kuu qabto? Ma nin madax baa rabtaa inuu kumaad kuu qabto? Nin wasaq tuurahay oo waddada dhexdiis ku tuurahay yaa daaga mari. Weliba waxaan la aan maaragtay markaan la aan ku iman nin xoolaha tuurahay ama nin maaragtay wasaqda ku tuurahay, bedelka hataa garabna lagu siin lahaa, anaga waan lacayn o maxaad ka rabtiin? Waan la kulanay, ogow, aniga kula hadlaa la kulme shaqalay inay wala dilaa waa khatar eh. Ninka aan qabanayno oo aan jaafu aan ka qabanayno dis ku daadanahay oo aan qabsan yaa intii intan laga soo wardi qayle iyo buuq banaa la gelin, anagii baaba khatar in la dil. Warna waxna dhihi male, war ninkan muxuu sameynaya, wasaqda inta ku daadana waxna weydiin male. Haa, shaqadiina ma maxaa shaqadiina aan haystay maan li wata shaqadayna waa runta waan haynaa, adiga sharci ku sii meeshan inaan waddada maarata wasaqda ku daadis. Marka ummadda waxaan rabaa inaan u sheego, madaxda iyo dowladda shaqadeeda qabsanaysaa. Waxaa intaad meelaha dhalinyarada ay fadhiistaan ee anaka ayna condemn garanayaan waa laga fiican. War inoo imow, meejaan ka gafne, war meejan baa ka gaabisan, xafiis haddaad tihin intaa ka gaabisano dhaha. Laakiin marka intaad meel fadhiisato mise aad nagu cayna social media oo aad leedahay waxba ma hay qabtaan, war adi xoolihii waa runta waxba ka baqa, adi maxaad ka qaban xoolihii? Intaad ii imaata maydhada nin xoolahan wayna dhibeen, adigna way ku dhibeen, shaqadaada waan baan garab baan kuunaan aan kula qaban. Hadda civil society Arbacadii waxay samaynahayeen ma aragtay cleaning day bay noo samaynahayen, way noo imaadeen, gaariyaan siinay, shaqaalaan ugu darnay Sumuudi ilaa ma aragtay meejan xaaradan jeeshka ilaa meejan bay hagaajinayen, way soo bixiyeen. Adigii intaad nacayn lahayd, aad meelaha nagu condemn garan lahayd, intaad soo bixis, war loodan wayna dhibtee, maxaa xaal eh? Hataa laga yaaba inaan xalka anaga aan hayno, adaa xal hays. Intaad nacayn lahayd, intaad noo imaata xalka noo sheeg oo aan isla qabano wax. Hal gacanna waxba ma qabanayso. Municipal waa hal gacan, gacanta labaad waa inik. If you guys inik haddii diyaar u hayn inaad magaalada maarata garab ku siisin dowladda, dee dowladda intay qaban way qaban. Hadda waan qabanaa. Salaad walbo waaga markuu baryo afar gaari oo wasaq baa baxdaa. Midna wuxuu aadi magaalada, mid Kismaayo, midna jidkan ka baxay Posta Road oo loo yaqaano ka baxayuu mari ilaa Ngame Road, ilaa wuxuu aadi Kaniisada, midna suuqash, Suuq Mugdi, suuqan Basbak loo yaqaan iyo suuqa Qoraxi maarata Cali Buno maarata suuqa loo yaqaan. Saddexdaa suuqu ka shaqe. Shaqada aan galna halkii saac oo salaadma waxaan ka baxnaa 7 saac, 8 saac iyo bar ilaa 9-ka saac habeenkii. Haddana gaari baa gala oo shaqada wata, wuxuu geli magaalada meja, haddana laga tegey saakayto meja aad ka qaatay yaad ugu man nin dhigi. Ninka dhigahay xagga oo kalta maqaayad baa kasoo horjeeda, nin Soomaali iskari, ama waxaa laga yaabaa dhalinyaro Soomaali oo meja maraysa inay la kulantay. Nin dhihi ma laho, waxaa war yaa waxaan u dhigaysa wasaqda suwaangoje, gaariga uu soo maray waqtigiis bacdi ma jirto. Marka ummadda reer Gaaris, magaalada waan wada leen, aan garab sino. Waxna annaga aan nagu haystin maalin walba lama ahe. Suuqan jidkan Suumuudi loo yaqaan access roadka saartaan u hagaajin, tugtug baa laga geliya maalin hore iiti iyo bilcaamiya oo jidka rabaan inay ku ganacsadaan. Ani ma ogolaanahay ninkaan ugu imaado asagoo ku gacansanaya jidka, tugtug ha noqdo, ha noqoto maamo ma aragtay mooga wado, maamo kaba gadaysa ha noqoto, waan ka soo qaaday, halkan aan ku xarin, waana dispose garanaynaa. Cid aan baryaynaa mala, sharcigana si. Waxaan rabnaa inaan nii sheegno, xoolaha maanta iyo beri bay haystaan dadka xoololeyda oo magaalada ka dhigteen inay xoolahooda soo sidayneen. Waxaad haystiin maanta iyo berito. Court orderdana wataas aan gacanta ku haya, waana la sheegaraynaynaa. Within 48 hours ninkii xoolihiisa ka qaadan way magaalada you eedin municipality, municipal manager you eedin, xoolahaas waan qaadaynaa, meel baan ku reebaynaa 13 beri. Taariikh 27 meja loo gaarna kootinigaan geynayna, kootiniga markaa ka sugaynaa wixii kale oo maartay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa muujinaysa dadaalka ay maamulka dowladda hoose ee Gaarisa ku doonayaan inay ku xakameeyaan nadaafadda iyo amniga waddooyinka, iyadoo laga sugayo bulshada inay si degdeg ah uga jawaabaan digniintaasi si looga fogaado tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan oo ay wajihi doonaan dadka iska leh xoolahaasi.